Xarunta Jaamacadda Hargeysa ee magaalada Hargeysa waxaa heshiis ku kala saxeexday Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya ee dalka Suudaan. Waxaana munaasabadda ay heshiiska ku kala saxeexanayeen goobjoogga ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse iyo guddoomiyaha Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya ee dalka Suudaan Brofesor Kamaal Maxamuud Cubeyd. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ahaa wafdiga guddoomiyaha Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya ee dalka Suudaan iyo hormuudka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Ka hor intii ayna heshiiska kala saxeexan labada jaamacadood ee Hargeysa iyo Afriiqa Alcaalamiya ee dalka Suudaan, waxay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa warbixin ka siiyeen guddoomiyaha Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya ee dalka Suudaan Brofesor Kamaal Maxamed Cubeyd maraaxilkii kala duwan ee ay Jaamacadda Hargeysa soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay kuliyadaha kala duwan ee aqoonta ee ay bixiso Jaamacadda Hargeysa. Gabagabadii markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskan ay kala saxeexdeen labada jaamacadood Maxamed Axmed Sulub oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa inala jooga dalka wafti heer sare ah oo ka socda Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya amba International University of Africa, oo jaamacad aad u weyn ah oo dalka Suudaan ku taalla. Waxay booqasho rasmi ah ku yimaadeen oo casuumad u dirtayna Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda oo wasiir hore ah oo ahaan jiray dalka Suudaan ka ahaan jiray qalinjabintii jaamacadda. Waxay kulmeen wasiiro badan, howlo badan bay la qabanayaan Jaamacadda Hargeysa iyo qarankeena Somalilandba. Wada shaqayn toos ahna Jaamacadda Hargeysa iyo Afrika ka dhexaysay, hore way ugu dhexaysay. 2014-kii ayaa wada shaqayn aan la yeelanay, heshiisna aan kula saxeexnay, iminkana waanu jadiidinay amba aanu dib baan u cusboonaysiinay. Jaamacadda Africa iyo Jaamacadda Hargeysana waa isku xidhmayaan dhanka waxbarashada, cilmi baadhista iyo adeega bulshada.